Daawadayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable studiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Dowladda waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gurmad deg deg ah ay la gaari doonaan jasiiradda lagu magacaabo Virgin Island oo ka mid ah jasiiradaha waddankan Ingiriiska ay ku leeyihiin Basifiga. Jasiiraddan ayaa waxaa ku dhuftay duufaanta lagu magacaabo Irma, taas oo xawliga ay ku socota ay tahay 198 kilomitir saacadiiba. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 32 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain oo deg deg ah lala gaari doono jasiiraddaasi, islamarkaasina ay u direen laba ka mid ah maraakiibtooda waaweyn, waa kuwa dagaalka. Maraakiibtani ayaa waxa ay markaasi haatan ay ku sugan yihiin goobo u dhow jasiiradda lagu magacaabo Virgin Island. Khasaarahani duufaanada ayaa waxa ay keensadeen in ay gebi ahaan ay baaba'do 85% guryihii ku yaalay jasiiraddaasi. Sidoo kale duufaanadani ayaa waxa ay ku sii socdaan jasiiradda lagu magacaabo Bahamas, kadibna ay u gudbi doonaan magaalooyinka Florida iyo Miami. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in wadamada Latin America, siiba waddanka Maraykanka, uu la ildaran yahay duufaano aad u culus oo markaasi ka dhacayay goobahaasi. Golaha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska oo dib shaqadoodii ugu soo laabtay ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay aad u falanqeynayeen lacagta looga baahan yahay haddii ay markaasi doonayaan in ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Lacagtan divoiska ah ayaa waxa ay keentay in dood dhanka siyaasaddu ay ka taagan tahay waddankan Britain, iyadoo dowladda waddankan Britain ay ku adkaysanayaan in ay arrintan ay soo afjaraan, laakiinse xisbiyada kasoo horjeeda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in lacagahani ay tahay lacag aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay ka codsatay golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska in arrintani la fududeeyo, islamarkaasina lasoo afjaro dhibaatada dhanka lacagaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxda sare ee qaaradda Yurub ayaa iyagana waxa ay ku doodayaan in waddankan Ingiriiska aysan si wanaagsan aysan ula shaqaynaynin, islamarkaasina aad moodo qaabka ay doonayaan in ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay tahay qaab aanan u cuntamaynin wadamada kale ee qaaradda Yurub. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay dhanka qaxootiga, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in ay markaasi mar waliba ay taageerayaan codka bulshada waddankan Britain oo ah in qaxootiga tirada badan ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa kasoo qulqulay qaaradda Yurub, aad loo yareeyo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in dadka qaxootiga waddankan Britain ku nool celcelis la doonayo in aysan ka badanin 100,000 oo qofood. Muddooyinkii dambe ayaa baaritaano lagu hayay dadka ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa kasoo galay qaaradda Yurub iyo qeybaha kale ee caalamka. Waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2016-kii 250,000 oo qofood oo ka socda qaaradda Yurub ay soo gaareen waddankan Britain. Dadka dib u laabtay waa Yurubiyaanka ayaa waxa ay gaarayaan 117,000. Sidoo kale dadka ka yimid adduunka dacaladiisa ayaa waxa ay gaarayaan 264,000 oo qofood oo yimid waddankan Britain. Dadka ka baxayna lagu qiyaasay ilaa iyo haatan 88,000 oo qofood. Sidoo kale dadka Britishka ah ee waddankan Ingiriiska ka baxay islamarkaasina u shaqo tagay wadamada kale ee caalamka ayaa waxa ay gaarayaan 74,000, halka ay dib ay usoo laabteen 134,000 oo dad u dhashay waddankan Britain. Taasi micnaheedu waxaa weeye dadka waddankan Britain soo galay sanadka markuu ahaa 2016-kii ayaa waxa ay gaarayaan 588,000 oo qofood, halka ay waddankan Britain ay iskaga baxeen 339,000 oo qof.
Maadaama lagu jiro xilliga kala guurka waddankani Britain iyo qaaradda Yurub, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqeen in ay diyaarinayaan shaqaalo loogu talagalay xuduudyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Shaqaalahani ayaa waxa ay kantarooli doonaan dadka soo galaya waddankan Britain, siiba garoomada iyo dekadaha tirada badan ee ku yaala waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay keensan doontaa in qalab dowladda waddankan Britain ay haatan isticmaalaan oo ah dhanka immigrationka, oo ah qalabka kombyuutarka oo qofka waddanka Britain marka uu soo galo si fudud uu usoo gudbayo, oo lacagtooda lagu qiyaasay 71 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay dowladdu ay khasaari doonto. Qalabkan ayaa waxa ay sheegayaan in xilligaasi aanan sidaasi looga baahnayn, maadaama dowladda waddankan Britain ay si rasma iskaga baxayso ururka midoobay ee qaaradda Yurub sanadka marka uu yahay 2019-ka. Taasina ay shaaca ka qaadeen in ay u baahan yihiin shaqaalo dheeraad ah oo markaasi loo tababaro in ay kantaroolaan xuduudyada kala duwan ee waddankan Britain. Maxkamad ku taalla magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska ayaa hal sano ku xukuntay nin lagu magacaabo Keegan Choklof oo website-ka Facebooka ku soo qoray in dadka muslimiinta la laayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii qaraxii ka dhacay tiyaatarka ku yaala magaalada Manchester uu Facebookiisa uu ku soo qoray in muslimiinta ku nool waddankan Ingiriiska la laayo. Ciidamada booliiska ayaa arrintaana si fudud loogu soo gudbiyey, islamarkaasina ay ciidamadu ay shaaca ka qaadeen in dad ka sheergareeyey ay tiradooda ay kor u dhaafayso 2154 qofood. Maxkamadda ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in Keegan uu yahay nin dambiile ah, islamarkaasina la xiray hal sano oo xarig ah. Waddankan Britain ayaanan la ogoleyn in waddanka gudihiisa lagu dhawaaqo arrimo markaasi keeni kara ama qalqalgelin kara nabadda waddankan Britain. Mudane ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Leybarka, islamarkaasina ah mudane dadka madow ee ku nool waddankan Ingiriiska, laguna magacaabo David Lammy, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda waddankan Britain in wax laga bedelo habka lala dhaqmo dadka minority-ga ama madowga iyo dadka Eeshiyaanka oo waddankan looga tiro badan yahay. Master David ayaa waxa uu saxaafadda uu soo bandhigay dhibaatooyinka ay qabaan dadka madowga ee ku nool waddankan Ingiriiska, iyadoo ciidamada booliiska ay caadaysteen in aanan si wanaagsan aysan ula dhaqmin dadka madowga iyo dadka Eeshiyaanka. Madowga ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin dadka inta badan dhibaatada la kulma, islamarkaasina 41% xabsiyada waaweyn ee ku yaala waddankan Britain ay ku xiran yihiin dadka madowga. Waxa uuna sheegay in wax weyn laga bedelo 35 qodob oo runtii aad iyo aad u saameynaya dadka madowga oo ay markaas ay isticmaalaan ciidamada booliska ee waddankan Britain.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa maalinta berita ah dib la iskugu soo noqonaya kadib mar wadamada caalamka ay ka dhaceen isreereebka cayaaraha adduunka. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Liverpool, halka kooxda Arsenal ay ku bixi doonaan kooxda Bournemouth. Kooxda Brighton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom, halka kooxda Everton ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham. Kooxda Leicester City ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Southampton ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Cayaarta ugu dambeysa ee maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in ay dhex marto kooxaha Stoke City iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee FA-ga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in suuqyada kala iibsiga ee waddankan Ingiriiska, siiba kubadda cagta, la xiri doono maalin ka hor xilliga uusan Bilaabanin cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxaha waddankan Ingiriiska oo kulmay ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in ay markaasi xilligaasi ay bilaabato, iyadoo shan koox ay kasoo horjeesteen, 14 kooxna ay arrintani ay taageereen. Labada koox ee ka dhisan magaalada Manchester, waa Manchester United iyo Manchester City, ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kooxihii diiday in arrintani la fudliyo, laakiinse laga codbatay. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.